Qaxooti adoo ku jooga adoon qadadiiba haysan, haddaad isqaboojinayso qamarka haddaad ciyaarto.
Oo igu dhiirigeliyey inaan imaado, la-aantoodna aysan runtii suroobi lahayn. Shukri Xasan, Shamso, Khadiijo, walaashay iyaduna airportka igu timid iyo ka qayb qaatay sidoo kale Shukri. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay, idinkoo weliba maalin shaqa ay tahay oo waqtigiina qaaliga ah inaad all the way airportka igu timaadaan, soo dhaweysaan oo gogol fidisaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii khudbadda qiimaheedii Cabdullaahi baa ka hadlay, oo ah in la isxasuusiyo maalintan qiimahay leedahay, historygeeda. Wayna fiican tahay, waa cashar aan u dhigayna carruurteenna, laakiin inteenna waaweyn howl baa noo taalla. Waa inaan isweydiinaa: maanta ma faraxnaa, ma rayraynaa, ma mashxaradnaa, xor ma nahay? Raggii waagaas joogay iyo dumarkii joogay jiirooni adag, waqti adag, marxalad adag, gumaysi adag iyagoo ku jira bay u dhiidhiyeen, gacmaha is haysteen, Soomaali ahaayeen, diideen inay quustaan, u harjadeen, saddex u qadeen inay guusha dhaliyaan oo ay Soomaali mar xor noqoto. Yay ka tageen? Annakay naga tageen. Haddii ay maanta dhacdo miracle, hadday dhacdo oo ay godadka ka soo baxaan oo ay arkaan Kukulaan, Kikilaan, Hujulaan, dad 10 calan wadasita, astaantii waddankoos faraa ka sii baxaysa, dadkii oo sii kala fogaaday, shacabkii Soomaaliyeed oo 47 luuqadood ku hadlaya oo qurbaha wada daadsan, oon qaarkood xataa fahmayn marxaladda iyo waqtigaa keentay, ma criticize garaynaya, carruurteedaaba ka mid ah, qaarkood xataa fahmayn Soomaali waaweyn haddii lagula hadlo, maxay oran lahaayeen dadkii usoo dhintay? Ma isweydiin lahaayeen, is it worth it? Talo ma u qalantay inaan intaas u baaba'o? Waxa la dhaxlay hadday waxaan yihiin. I'm sorry, waxaa laga yaabaa inaad damaashaad iyo maanta aan bal xoogaa aan stress iska soo ridno, laakiin stress baan idinku ridaya, because runtaan idin sheegaya. Haddaad u malaysay Soomaaliya inaad free tahay, free ma tihid. Adduunka waa laga tegey waddan waddan inta ku duulo, xoog ku qabsado, madaxa looga istaago. No, adduunku taas uu ka gudbay. Modern day slavery wax la dhaha jirta, maskaxda iyo maalka laga adoonsanaya. Soomaaliya maskaxdeeda iyo maalkeedaba waa laga adoonsadaa. Imagine, bal qiyaasa miisaaniyadda dowladda federaalka, Somaliland, Puntland, combine them all, haddaad giddigood isku dartid, waa inta iyagu ay qirteen oo ay publish gareeyeen sanadkii inay ugu talagaleen inay dalka ku miisaan, inay caafimaadka, difaaca, waxbarashada, dhinac walba inay ku kabaan. Waxaa ka badan inta 3 bilood diyaaradaha Etoobiya iyo Kenya qaataan. Imagine dad dhaawaca oo burburay oo dal raba dib in loo dhiso oo institutionyadii baaba'een, oo haddana miisaaniyadoodii waddanka saddex labaabkeed waddamada deriska u diraan. Maxay dhaxlayaan? Caafimaad xumo, burbur, hooyo ooynaysa, gablan, hooyo asay qaata, divorce, carruur cabalaha ku kora. Subjectyadu way badan yihiin. Cawaalo wax walba qaadka ka kor saaran baa laga yaabaa dadka qaarkiis inaan dhalaan, laakiin anigu meelo kale ma aado, subjectigaas uma ku jeedaa, asagaana ku focus garaynaya maanta. Imagine, qiyaasa hooyada Xamar joogta oo ninkeedii qaadilay, oo iyadii qaadka laftigiisii choice kalama haysato, ma criticize garaynayo, oo iyada lafteeda qoraxda fadhida oo qaadka gadaysa, oo curadkeedii ninkeeda tuudadiisii uu sii hayo, oday la'aan buu ku dhigay, hadda gablanka usii socota. Imagine hooyadaas ay u dheer tahay farjirjirka iyo dharbaaxada iyo qori caaradiisnana si qaadka leeyahay. Imagine ilmaha yarka ah oo inta cidlada looga tegay, hooyadu subaxii markuu qaadku soo dhaco 6 o'clock in the morning, laba choice bay haysataa. Waxaa laga yaabaa in la dhahaan Amsterdam iyo London iyo dhibaato qaadku leeyahay, qaadka dhibaato ku haya. This is nothing. Waxba midna arag haddaad u compare garaysaan Soomaaliya waxa ka jira. Imagine hooyada subax walba kala doorata: ma waxaan sameeyaa inay maanta qada helaan Baan priority-gayga ka dhigaa mise waxaan ka dhigaa diyaaraddaas baas iyo 6 o'clock imaanaysa inta ka baaqdo, at least inaan canjeelo yar inta u dubo dugsigii geeyo, oo markay indhaha kala qaadaan ay arkaan, first thing ay noqoto ay arkaan hooyadooda. Laakiin meelaha qaarkood macquul maaha. Not only hooyada inuu damage u geysay, we were talking about children's welfare, hay'adan khayr Allah siiyey. This is the children really dhibta haysta, waking up every morning, aabba markiis iska badaa. Imagine dhallinyaradii, according to United Nationku waxay dhahaan Soomaaliya 70% waa dhalinyaro. Lamana yaabayno dee raggii mid xabadlaysa iyo mid cudur laayay iyo mid qaadka laftigiisu laayay, laakiin alxamdulilah gabdhaheen waa barakaysan, intaas waa dhalayaan. 70% waa dhalinyaro. 70%, imagine, qiyaasa haddii wiilka soo koraya oo Soomaaliyeed oo qaadka cuno oo dhallinyarada hankiisa iyo meeshuu higsanayo iyo himiladiisu haddii ay tahay markuu soo tooso, "Talow maanta kiila qaada iyo qadadii xaggee ka helaa? Sidee baan ula qabsan karnaa adduunyo? Sidee baan u soo saari karnaa?" Reer galbeedku waxay dhahaan "Invest on future." Futureka wax u dhigo ma aha macnaheedu ayuu tagal ma aha, xoogaa lacag meel dhiga ma aha. Waa soo saar dhalinyaro xayiya oo hami leh oo hididiile leh oo gelgeli karta Geeska Afrika. Unfortunately, waxaad moodaa hogaaminadeedu, leaderadeedu, dabcan aqoon-yahano, dad aragti dheer waa ku jiraan, rajaduna runtii way fiican tahay oo culummo, mas'uuliyiin baa hadda bilowday hadalhaynta inay hayso, laakiin threat serious, hanjabaad toosa baa lagu qaadayaa ninkii madax ah oo juq dhaha. Marka 26-ka May waa maalin qurux badan.